Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii ugala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawuud.
Waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa saaka si rasmi ah xiriirkii ula kala wareegay saddex mas-uul, saddexdaasi oo kale ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta. Oo ka qabsoontay wasaaradda warfaafinta gudaheeda ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo horta taana sheekada ha lagu daro. Markaa waxaan filayaa inay wasaaradda warfaafinta uu wax badan ku soo kordhin doono markay noqoto dhinaca shuruucda iyo maxaan ku dhaday iyo amniga intaba, inuu wax fara badan kusoo kordhin doono, uu ka bedeli doono, waayo aragnimadii meelaha kale uu ka soo helayna halkan uu la iman doono, tiisi warfaafintana uu ku darsan doono. Wasiir ku-xigeenkuna hadduu caafimaad ka soo shaqeeyey, caafimaadku waa laba qaybood, midna waa maskaxda, midna waa daweynta. Haddaad tii dawada ka timi iyo irbadaha iyo dhakhtarnimada, maanta waxaad timi tii maskaxda iyo qalbiga iyo wacyigelintaa timi. Marka adiguna waa inaad taas aad ku tala gashaaban leeyahay. Halkan aad timi weli aad uma kala foga. Haddii arrimihii caafimaadka aad kusoo guulaysatay, tan maskaxdana iyo dhiska qalbigana waad ku guulaysan doontaa.
Wasiirka tegayana, ka ku farxaya ka ka naxayaba, anuu abaalkiisa waa gudayaa waana sheegaya. Aan wasiir isoo maray isoo marin, meel i bugtay buu daweeyey, Alla ha daweeyey. Rajaynayn Somaliland wasiir jooga cadaaladda inuu gaadho oo idinkoo i garanaya xaafaddan ka soo jeedo uu yidhaho ninkaasi agaasime ha noqdo. Wasiirka yimina waxaan leeyahay, haddaanad halkaa kor iga qaadayn ha iga darin.
Waxaan leeyahay wasiirada cusub hambalyo, wasiirada tegena waxaan leeyahay waa idin sagootiyeennaa, idin bogaadinaa.
Ta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay saddexdii mas-uuliye hore ee xilalka laga qaaday iyo welibana saddexda mas-uule cusub ee xilalka la kala wareegay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa mas-uuliyaddii aanu haynay muddada sanadkii ayaamaha. Runtii xafiiskan aan iminka wareejinayo in sanadii waxoogaaga joogay, waxaan filayaa shaqadan wasaaradda ka hayay iyo tan gobollada bariga ka hayay inay badnayd intaan bari ka soo shaqaynayay ee intaan wasaaradda ka shaqaynaya ay igu yaray.
Annagu markaanu nimi waxaanu ku dadaalay inaanu isbeddel samayno xagga nidaamka wasaaradda iyo shaqaalaha. Wax badanna waxaan filayaa inaanu ka qabannay. Waxaan maanta ku wareejin doonaa wasiirka iyo wasiirada cusub xeerkii warfaafinta oo dhammaystiran oo ahayd in khamiistii hore loo gudbiyo golaha wasiirada ayaan maanta ku wareejin doonaa.
Qaranku wuxuu baahi weyn u qabaa inaynu qalinkeenna iyo fikirkeenna iyo aftahanimadeenna iyo kamaradaheennaba inaynu ku jeedino laba shay. Ta koowaad oo ah inaynu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jeedino, ta labaad oo ah inaynu uga faa'iidaysano sidii qarankeennu uga mid noqon lahaa qararka qaramada caalamka ka jira oo sidii qarankeennu ictiraaf u heli lahaa. Labadaa shay oo ah labadaba uu cadow badan uu inaga soo horjeedo oo aynu u baahannahay inaynu iska difaacno, si qura aynu kaga midho dhalin karnaa waxa weeye inaynaan kamaradaha iyo qoraallada gudaheenna ku jeedin aynu dabadda ku jeedino.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa annaga iyo wasaaradda warfaafintu waa isgaranay. Annaga iyo warfaafinta brifatka ah, muxuu ahaa Solja iyo muxuu ahaa NGO-yada, muxuu ahaa iyaguna muxuu ahaa warbaahinta, waa isgaranaynaa baan filayaa oo laysu kaan sheegi maayo, waayo kuwaana xubin baan ka ahaa oo guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa wasaaradda warfaafintana, TV-ga qarankan ka ahaa maareeyihii 16-ka cajirood ugu yimid, iyadoo aan halkani waa TV-ga qaranka laga odhanoo war laga sii day baan meeshay. Runtii waxaa la yidhaahdaa waa qori isku dhiib, qaranka oo dhan baa qori isku dhiibkaas ah. Dharaarta halkii ay taagnayd maanta ma taagno oo Halkanan hoos joogaaba may dhisnayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xiliilka ku kala wareejiyey ambabase la kala wareegay saddexdii mas-uul ee kala ahaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta oo xilka u wareejiyey wasiirka cusub ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo welibana wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta oo isna u wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta. Geesta kale waxaa halkaasi xilka isaguna kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta, waxa uu isna xilka kala wareegay agaasimihii hore wasaaraddaasi.